Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon, adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye ogaada tadyo. Aqoontu inay anfaca tahay, anaa qiraye ogaada tadyo. Wixii la dhigtaa anfaca yeeshee, macalin, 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 aqoontu inay ilaystahaye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale iyo barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga ee ardayda jaamacadaha Jamhuuriyadda Somaliland oo si toosa uga socda warbaahinta kala duwan ee maxalliga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa barnaamijka halabuurka ganacsiga si toosa u maalgeliyay bangiga caalamiga ah ee Premier Bank. Waxaa halabuurka iyo fikradda iska lahaa Professor Mubaarak Ibrahim Ar. Waxaa barnaamijka tartanka halabuurka ku tartamaya jaamacado kala duwan oo ka mid ah jaamacadaha Jamhuuriyadda Somaliland. Habeen kasta, daawadayaal, waxaan idiin soo gudbinaa qayb ka mid ah ama xalqad ka mid ah tartamayaasha. Waxaan soo dhoweyn doonaa xubnaha guddiga kala duwan ee iyo garsoorka barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga. Waxaan ugu horreyn u yeedhi doonaa guddoomiyaha tartanka halabuurka ganacsiga, Professor Mubaarak Ibrahim Ar. Waxaa kale oo aan jecelahay inaan u yeedho xubnaha guddiga ee dhinaca garsoorka oo ugu horreyn doono Cabdi Yuusuf R. Waxaa kaloo isna u yeedhi doonaa Ismaaciil Meecaad oo ka mida guddiga garsoorka. Xubinta afraad een u yeedhi doonaa waxay noqon doontaa Cabdiraxmaan Buraale oo ka mid ah xubnaha guddiga. Waxaa kale oon u yeedhi doonaa xubinta u dambeysa ee guddida dhinaca garsoorka ee barnaamijka tartanka halabuurka, Marwo Sucaad Yuusuf Odowaa.
Haddaba aan idinkala baro guddida kala saaraysa ardayda ku tartamaysa barnaamijka hal abuurka ganacsiga. Waa kuwa Mubaarak Ibraahin R. Mubaarak Ibraahin R waa hindisaha iyo madaxa barnaamijka hal abuurka ganacsiga ee ardayda jaamacadaha Somaliland, kaasoo uu qabtay markii labaad isagoo uu maalgeliyey Premier Bank. Mubaarak waa guddoomiyaha jaamacadda Beder, horena waxa uu ahaan jiray guddoomiye ku-xigeenkii hore ee jaamacadda Hargeysa. Mubaarak waxa uu sii daayaa barnaamijka loo yaqaano Macalinka TV-ga oo inta badan ka hadla arrimaha horumarka bulshada. Waa kuma Cabdi Yuusuf R. Cabdi Yuusuf R waxa uu waxbarashada jaamacadeed ka diyaariyey maamulka iyo maareynta ganacsiga. Cabdi waxa uu ganacsiga bilaabay isagoo 10 jir ah. Waxa uu sanadkii 1999-kii shaqo ka bilaabay shirkadda MSH oo uu ka gaadhay madaxa iibka ee shirkadda MSH. Cabdi Yuusuf R waxa uu noqday madaxa iibka ee suuqgeynta iyo shirkadda Btech oo ay ku tartameen in ka badan 50 qof. Cabdi Yuusuf R waxa uu shaqo ka bilaabay shirkadda Sagal Jet oo markaasi bilow ahayd, islamarkaana ay ka shaqayn jireen afar qof oo keliya. Sanadkii 2007-dii ilaa iminka Cabdi waa maamulaha guud ee shirkadda Sagal Jet oo ay hadda ka shaqeeyaan in ka badan 250 qofi, islamarkaana laama ku leh dhammaan lixda gobol ee Somaliland, Wajaale, Jabuuti iyo magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka. Waa kuma Ismaaciil Aadan Meecaad?
Ismaaciil Aadan Meecaad waxa uu haystaa master degree oo uu ka qaatay jaamacad ku taalla magaalada London, isagoo ku takhasusay cilmiga horumarinta aadamaha. Kadibna wuxuu isla London ka aasaasay kombani bixiya tababarada. Kadib Ismaaciil waxa uu kusoo guryo noqday dalka, iyadoo uu aasaasay Borama Job Center. Dhinaca kale, Ismaaciil Meecaad waxa uu si weyn ugu jiraa ganacsiyo kala duwan. Waxa uu ka tirsan yahay maamulka sare ee shirkadda Meecaad Group. Sidoo kale waxa uu maareeyaa shirkad dhisme oo mashaariic kala duwan wada. Ismaaciil waxa uu sidoo kale dalka keenay shirkad ajanabiya. Waa tuma Sucaad Yuusuf Odowa? Sucaad Yuusuf Odowa waxay haysataa master degree oo ay ka qaadatay jaamacadda University of London, iyadoo ka qaadatay horumarinta dhaqaalaha. Sucaad waxay ahayd agaasimihii howlgelinta ee shirkadda Horn Money Transfer. Sucaad waxay noqotay guddoomiyaha ururka haweenka ganacsatada ah, waxaanay hadda tahay xubin ka tirsan boodhka. Sucaad waxa ay leedahay hodheelka caanka ee Laaleys iyo ganacsiyo kale. Sucaad waa xubin firfircoon oo u dhaqaaqda horumarinta dumarka. Waa kuma Cabdiraxmaan Cali Xirsi? Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxa uu master degree ka qaatay jaamacadda Open University ee dalka Maleeshiya, isagoo ku takhasusay maamulka. Cabdiraxmaan waxa uu in ka badan 6 sanno ka shaqaynayay hay-adda caalamiga ah ee BSI, isagoo manaasib waaweyn ka soo qabtay. Sidoo kale waxa uu ka soo shaqeeyey hay-adda Handicap International. Cabdiraxmaan waa bare culumta maamulka ka dhiga jaamacadaha dalka. Cabdiraxmaan waa mulkiilaha iyo maamulaha shirkadda Horn of Africa, taas oo caan ku ah tababarada shirkadaha iyo maamulayaasha. Sidoo kale Cabdiraxmaan waa ganacsade.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan jecelahay ardayda madasha ku sugan habeenkan caawa tartan ka qaybgelaya inaan weydiino dareenkooda ku aadan bal tartankan halabuurka ganacsiga iyo waxyaabaha ay dareemayaan habeenkan caawa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haboon Xuseen Muuse la yidhaahdaa. Waxaan ka socdaa jaamacadda Abaarso. Waxaan kaga qayb gelayaa Som Event management, oo ah yacni qabanqaabada xafladaha. Dareenkaygu maanta waa high weeyaan, yacni wuu sarreeyaa. Waxaan doonayaa insha Allah inaan guuleysto. Waa ka.
Waa tahay, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga ee ardayda jaamacadda Somaliland oo u maalgelinaya bangiga caalamiga ah ee Premier Bank. Waxaan aad ugu mahadnaqnaa xubnaha madasha fadhiya hoolkan ee tartanka uu ka dhacayo iyo sidoo kale guddida kala saarisa barnaamijkan wakhtiga qaaliga ayna siiyeen. Waxaan soo dhaweynayaa ardayd ka socota jaamacadda Abaarso Tech ee magaalada Hargeysa, waa Habboon Xuseen Muuse. Habboon, kusoo dhowow. Habboon waxay ku tartamaysaa barnaamij la magac baxay ama mashruuc la magac baxay Som Events. Som Events waxaan jeclay inay bulshada la wadaagto, bal bulshada u iftiimiso micnihiisa. Habboon, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Barnaamij noocan oo kale ah hore ma uga qayb gashay?
May, waa first time keygii weeyaan.
Barnaamijka ayaa kugu weeliyey? Ma keligaa mise arday kale kula wadaagaysay oo group aad wada haydan?
Arday kalaa jirta, laba weeyaan, waa inan iyo gabadh.
Inan iyo inan?
Ha.
Oo kula joogaan hoolka?
Wayla joogaan, ha.
Waa tahay.
Khadar baa la yidhahdaa.
Waa tahay. Habba, waan kuu soo dhaweynaa barnaamijka. Waxaa 3 daqiiqo inaad bulshada la wadaagto barnaamijka Som Events, inaad u micnayso qaabka u dhacayo barnaamijka, kadibna guddiga halkan fadhida aad dhibcihii si aad u kasban lahayd aad barnaamijka ka howlgasho. Waa tahay, waad bilaabi kartaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Businesskayga waxaa la yidhaha Som Event. Som Event, Som Event, Som waxay usoo gaabsan tahay Soomaali iyo event, event oo xafladihiya. Okay. Haddaan yar qeexo shirkadda waxay qabanayso, adeeg bay qabanaysaa. Adeegaasoo mid cusuba wuu jiraa, laakiin bar bay qabtaan kuwa qabtaa. Waa adeeg cusub. Marka waxa weeye waxaan u qabanaynaa xafladaha sida shirkadahaan u qabanaynaa, waxaan u qabanaynaa xafladaha, waxaan u qabanaynaa shirkadaha, jaamacadaha, caroosyada, meheradaha, dhalashooyinka, waxaasoo dhan baan u qabanaa. Waxaa qabanaysa arday dhalinyar baa qabanaysa, hal abuur leh, karti leh, waayo aragnimo leh, oo xitaa businesska waan soo tijaabinay. Iminka bishan afraad oo dhan waan ku dhex jirnay, waan samaynay dhowr event. Sidaan u shaqaynayna waxa weeyaan inaan ka duwanaano siday dadku u qabtaan. Just waa decoration keliya tay xafladahan iminka kuwan decorationka qabtaa waa decoration keliyata. Anaku inaan ka duwanaanaan doonnaa oo bilow ilaa dhammaad han qabano. Macaamiisheed waxa weeyaan shirkadaha, jaamacadaha, dadka aroosyada dhiganaya, meherada, dhalashooyinka, sidaan hore ugu soo xusay. Xidhiirka macaamiisheeda naga dhexeynaya waa ku fiican buu noqonaya, waayo waxaan samaynaynaa, waxaanu tixgelinaynaa dadka macaamiisheeda dalabkooda, oo annaga xitaa u qabananaa adeegyo yaroo bilaasha, sida inaanu sawiraan yaroo bilaasha ka qaadno iyo inaan talooyin siino. Waxaanu kaga duwannahay shirkadaha kale, anagu xaflad just decoration kiyata kuma koobnin. Waxaanu ku koobannahay inaanu ku abaabulno, inaanu ku qurxino, inaanu yacnihii A to Z han ku qabanno xafladaadii oo dhamma. Waxyaabaha aan u baahannahay waxa weeyaan afar shaqaale iyo hal ilaalo.
Waayo waxaan doonaa inaanu xeebaha ku qabanno, inaan banaanada ku qabanno, buuraha ku qabanno. Markaasi markii dadkii han dibadda u saarno, qof noo ilaaliyaan u baahannahay oo dee ilaalo iyo afar shaqaalo oo naga caawiyo decorationkii iyo dadkii maamulidoodii. Kuraas baa ka mid a, miisas baa ka mid a, sameecadaa ka mid a, mashiinadii leedhka, kamaradihii, waxaasoo dhan baa ka mid a. Qaabkaan u gaadhsiinayno waxa weeyaan bulshadeeda inaan social mediada han isticmaalno, waayo kaasaa dee dadkii hay wada arkayaan oo ka wada aga kama baahnay. Qarashaadkooda waxay isku tagay in total macal shaqaalaha mushaarkooda 11,200, 11,200 oo dollar ayay isku noqonaysaa kharashaadka intaan doonano. Xaddiga aanu sameynno waxa weeyaan horta bisha horeysa inaan afar event qabanaan doonaa. Afartaa event wax aduu lama dee faa'iido kama helano, waayo kharashaadkaykii baa badan ku bixinna. Laakiin bisha labaad waxaan doonaa ilaa 1,200 inaan gaadhsiino insha Allah faa'iidadeeda. Waa kaa iyo de inaan kasii badino, waayo eventkiina way badanayaan, summerkii baa soo socda. Marka waxaan doonaynaa insha Allah, waxaan rajaynaynaa inaad xafladihiina si had be a guest at your event. Kuwana waa anakoo shaqaynana weeyaan, waayo waan tijaabinaan idinku yidhi, waa kan, waa anakiyo shaqaynano, shaqadii wadnaa, tii daahfurkeekii iyo xaflado kaloona laga soo dalbaday waan dhamaynay.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay Haboon. Waxaan laa ka qabo, laakiinse waabad ka gaadhsiisay 3 daqiiqa ayda bulshada la wadaagtay. Sawiro qurux badan runtii waa soo bandhigtay. Waxaan eegi doonaa xubnaha guddida bal presentationka aad samaysay iyo barnaamijkaaga qaabkaad uga hadashay, qiimeynta ay ku siiyeen baan cododkood ku eegi doonaa. Waxaan ka bilaabi doonaa Ismaaciil Macaad.
40% baan siiya, Haboon.
40%. Cabdi Yusufar?
40.
40%. Sucad?
25%.
25%. Cabdiraxmaan Buraale?
35%.
35%. Waa tahay. Habboon, waad arkaysaa qiimeynta qaybtii hore intaad heshay. Waxaad geli doontaan wejigii labaad ee barnaamijka. Miyaa lagula difaacaya barnaamijka?
Yep, waa inanka.
Inaga kula difaacaya. Magaca walaal? Maxamed. Maxamed, waxaad diyaar u tahay in barnaamijka aad difaacdo. Halkan waxaa fadhida ganacsato khibrad badan leh marka ganacsiga lasoo hadaqaaday lacagii wax laisugu geegeeyo, runtii muddo badan ka soo shaqeynaya ama imika ku dhex jira. Su-aalaan idin weydiin doonaa, si furan baad uga jawaabi doontaan. Waxaan si toosa daawadayaal ugu wareejin doonaa xubnaha guddida in bal wixii su-aalaha ay weydiiyaan kooxda Som Events ee soo bandhigay qaabka xafladaha loo qabtiyo barnaamijyada munaasabadaha iyo xubnaha guddiga u kala baxaya.
Som Event, Habboon, Khadar iyo Caaisha, waa ku mahadsantihiin. Fikrad fiican baa la timaadeen. Ilaahayna ha idin fududeeyo. Waxaan idin weydiin lahaa, waxaad tidhaahdeen waxaan beddelaynaa xafladii lagu qaban jiray hodheelada ayaan meelo kale u beddelaynaa. Halkanna waxaad qorateen kuraas iyo loudspeakero iyo qalab. Ma arkayo meeshii wax lagu qabanayay. Marka miyaa kiraysanaysaan? Ma teendha, ma bacba, ma buulba, maxaad samaynaysaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan 11,200 baan sheegay budgetkayga intaa igu kacaysa. 11-ka kun, 1,200 aniga annakaa iska ururinana dhexdeenna, oo waayo waa business sii jiray. Laakiin 10-kaa kun baan doonaynaa insha Allah inaan u qaybino stagekii oo kale, taandhooyinkii, waayo meelo cadceeda dhici karta inaan ku qabanno xafladaha.
Su-aashu waxay, sorry, raalli ahow. Su-aashu waxay tahay, halkan waxaa ku qoran kuraas iyo taybulo iyo mashiino iyo waxaas. Calashaan meeshii eventka lagu qabanayay ma waa kiraysanaysaan mise waa dhisaysaan? Haddaad dhisaysaan, halkay ka muuqataa? Haddaad kiraysanaysaan, maxaa ku kiraysanaysaan? Muxuuse noqonayaa waxaad eventka ku qabanaysaan?
Aad baad mahadsantahay. Waxay noqonaysaa horta qalabka xagga nagu qor waxa weeyaan qalabka aan u isticmaalan markaan rabno inaan events ku qabano meelaha banaanka ama outdoorska, oo kuwaasoo noqonaya beeraha, buuraha, xeebaha, intaaba aan doonayna inaan ku qabano eventska. Markaanu leenahay waanu bedelaynaa qaabka u dhacan, waxa weeye aroos ha noqoto, xaflad jaamacad qabsanaysa ha noqoto, xaflad shirkad qabsanaysa ha noqoto, intaba waxay ka dhacaan hodheelo. Marka waxaan rabnaa in qaabkaa bedelno, meelo furan oo yacni dadku leedho ay qaadan karaan, fresh air ay heli karaan inaynu ka dhigno insha Allah. Marka qalabkan waxaan u isticmaalnaa markaanu doonayno inaan dibadda ku isticmaalno ama dibadda aan ugu sameyno macmiisheeda. Marka qofka noo yimaada ee macmiilka doonaya inuu eventka qabsado, isagaa garanay meeshu ku qabsanayo. Hadduu doonayo inuu buur ku qabsado, hadduu doonayo inuu gurigiisa ku qabsado, meel walba uu jeclaysto, waxaan rabnaa inaan anagu qalabkayga dhammaystiran inaan u qaadno. Hadduu hotel doonayo, inuu hotelka xidhiidh gaaraan u leenahay inaan insha Allah isna aan u soo karayno, aan hawshiisa u dhammayn.
Hal aan ku sii daro adiga su-aashii baan anigaa tusaale ahaan idinka soo dalbaday xaflad qalinjabineed, xeebtaan doonayaa Batalaale. Ma kuraastu ma ay dhegdhegaysaan xeebta qarkeeda? Maxaa bacadka iga daboolayaa? Ma sidee u dhacaysaa?
Waa runtaa, kolley cadceed baa jiraysa saan kuu sheegay. Waxaanan ku yidhi 10,000-kan waxaan ugu baahanahay taandhooyin baan doonaya inaan iibsado, stage baan doonaya inaan ku iibsado, waayo already businesskayga wuu jiraaba, yacnihii igama joogsanayo. Markaasaa darteed baan ku taandhooyinkaasaan u baahannahay, oon ugu baahannahay lacagtan investmentkan ha ugu baahannahay.
Ha maydaan soo qoran laakiin.
Maanu soo qorin, waayo Budgetka waa yar buuq badan yahay, markaa madax.
Waay, soco.
Taasaan daba dhigay, dhib ma laha, insha Allah. Oo mahadsantihiin Habboon iyo Khadar iyo tiimka. Waxaan isweydiinayaa, presentationkaaga waxaa ku jirta, Habboonay, inaad already samayseen afar xafladood.
May. No, waa per month waxaan samaynaynaa afar xafladood.
Yaad samayn doontaa?
Yeah.
Sawiradan tustay ma waxaad samayseen baa mise waxaad samayn doontaan?
May, waa waxaan samaynay weeyaan, taana waa hubaal. Dadkii joogay waan u yeedhi lahayn, laakiin waxaan
May, yersig, yersig, yersig.
Sorry, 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 waa
Marka waa caadi, passion waxaa kaa muuqda.
Waxaan waa wax naga dhaba weeyaan, waan ku tusaya inaan wax naga dhaba yahay.
Oo mahadsantahay.
So that's why waxaan excited u ahay.
Sax wey. Kole businesska qiiradu waa qayb ka mid ah, laakiin gebigiisu qiiro ma wada.
Waa run, waa run.
Soo sax maaha? Marka inaan qaabinaynu u baahan nahay. Waxaan keliya rabaa waxaad samayseen ilaa hadda, waayo sawirkaan saa hadda ku weydiiya waanad samayseen. Marka ma hal xafladood baad samayseen mise way ka badan tahay?
Way ka badan tahay.
Imisaad qiyaastii samayseen ilaa hadda?
Taayadii daahfurkii iyo laba kale, saddexdaasaan sameeyay.
Tiina gaar igu dhig. Labadaad samayseen maxaa idinku baxay, maxaad ka faa'iideen?
Horta wallaahi markaad business bilaabisid ee ugu horreyseed bilaabisid, markaaba kuma bilaabisid inaad kharash iyo waxaa hadgelisid oo dadkii had ku tiraahdo ilowba ilaa waxa ay sii had ku tiraahdo intaasaan kaa rabaa, waayo adigii baad suuq raadinaya markii horeba, soo maaha? Waxaan samaynay ta u horeysa bilaash baan ku qabanay, ta kalena 50 baanu ka yacni faa'iido noo ahaa.
$50 baad ka faa'iideen?
Ha.
Okay, imisaad dadkii ka qaadeen?
Ma calaa each qofkiiba?
Ha, ama cidaad yani haddaad qof idinka dalbadanaya, imisaad isagii ka qaadeen? Haddaad calaa qof u charge garaynayseen imis? Waxaan rabaa inaan fahmo keliya costigii iyo $50 siduu ku yimid.
Waxay ku timi, waxaan ugu qabanay qolada meel ay ku qabanayeen hidiyo dhaqan, Hidda Academy baa la idhahdaa. Marka waxaan u sameynay wuxuu ahaa decoration oo qura. Marka decorationka maanaan charge garaynin dadka, laakiin intaan decore garaynin baanu charge garaynin $50 ugu dhigin. Marka agabka annaga haysanay oonu samaysanay intii hore, marka waan u sharaxnun bay kahay.
Mahadsantihiin. Ma is leedihiin alaabtan aad iibsanaysaan meel had dhigataan oo storage waad u baahan tihiin, baabuur qaadan waad u baahan tihiin?
Haa, dhab ahaantii waanu haysanaa storage nagu filan oo midkaybaa haya meel weyn oo aanu store aan dhigan karnaa alaabta.
Miyaad karaysanaysaan mise?
Annagaa iska leh.
Waa bilaash?
Haa, baabuurna waan leenahay laba baabuur.
Gaadhiguna waa bilaash?
Yes, waan haysanaa baabuur.
Okay.
Maxaa kaga duwan tihiin competitorskii hore u jiray, maadaama qolooyin badan oo decorka ka shaqeeya ay jiraan? Isla mar ahaanta waa ayo competitorskiina u waaweyn? Ma garan kartaan ciddaa waajahaysaan suuqa?
Waa su-aal wanaagsan. Competitorskayga ugu weyn haddaan ku horeeyo waxa weeyaan, way cusub yihiin horta hawshani magaalada waddankeena way ku cusub tahay, oo waxaa jirta kambaniyo hore ugu shaqeeyey, Yagleel Event Management ay ka mid tahay, laakiin waxa weeyaan iyagu waxay qabtaan adeeg gaar ah, adeegaasu inta badan iskugu noqdaa decoration oo qura. Laakiin annagu waxaan doonaynaa inaanu adeegyo kale dheeraadaan bixino, ay ka mid yihiin planningkii, managementkii and decorationkii. Saddexdaa baan qofkii u raacno, annagoo qofkii xorriyad siinayna amaan siinayno inuu maaragtay goobtuu doono wuxuu ku qabsan karo, annagoo saddexdaaba qabanana. Eventkiina A to Z annagu aanu maamulano, oo qofkii contract wixii aanu kula gelino eventkii intii kaga baxayay intaanu budgetkii u sheegno, kadib nagu wareejiyo hawsha annaga aanu dhamayno. Sidoo kale waxaa jirta xaflado mar walba dhaca oo ay qabsadaan hay-adaha, oo ay qabsadaan shirkadaha. Intaba ma jiraan dad u maamulo u gaara, iyagun baa maamusho, kuwaasoo stress badan ka qaada. Waxaan rabnaa hawshaas oo dhan inaanu bedelno, annagu aanu gaar u noqono, si ay nolol soo xidhaan, opportunity wanaagsanna ay noqonayso insha Allah.
Horta waad mahadsantihiin, waxaa idinka muuqdaa passion badan, laakiin weli ma fahmin niche marketkiina, yacni waxaan idinku dooranayo dan kuwa kale, marka aan idinku doorbidi doono weli ma fahmin. Waxaad tidhi wax gaaray sameeyaan, saan u ogay wax gaara ma sameeyaan. Event managementka way sameeyaan competitorskiinu, decorationka way sameeyaan, locationska sheegaysaan waa la sameeyaa. Marka waxaan doonaya ma priceka ma wayna weli ma fahmin.
Ha, thank you. Horta waa run, way jiraan, laakiin ma badna. Annagu horta Waxaanu kaga duwannahay waxa weeyaan waxaanu nahay entrepreneurs oo jaamacadda waxaanu kaga baxnay faculty entrepreneurska. Wixii waxaanu leenahay khibrad, iyagoo wax dhici karta markay wadaan inay ka joogtaan, laakiin anagu waxay wax naga go'an wey aqoonna u leenahay inaanu wixii socodsiin karno, businesskana suuqa aanu gelin karno, marketing aanu ku samayn karno. Waa talabaad ee waxaan rabnaa qaab innovative weeyaan aanu siino dadkii oon adeegyo bilaasha ugu darno. Sidoo kale xafladaha arooska iyagu way qaabeeyaan, way sameeyaan, laakiin anagu waxaan doonaynaa inaanu xataa soo celino traditional weddingkii dhici jiray, in meeshii su'aale laisku weydiiyo, waqtiguu ka yaraado waqtigii imika dhacaya, la yeesho maaragtay dood, maxaan ku dhahdaa, hafifan adu yacni ay meeshii yeelato oo arooskan inta badan heesuu baxayaan, waxyaabahaas oo dhan hadday aroos noqoto wey eventku aanu ka bedelno. Marka waxaan rabnaa qaab service yar oo ka duwan kuwa ay bixiyaan inaanu bixino, insha Allah.
Adiga su-aalaan ku yar weydiiyo. Weli intaad xaflad qabsatay, inta lagu yimidee ma lagu weydiiyey feedbacka maxaa yacni seen kuugu qabanay xafladda? Weli maa lagu yidhi? No. Saaban anigu feedbackan doonayaa si aan kuu raaligeliyo, waayo waxaan ku tixgelinayaa dalabkaaga, saa darteed baan kaga sarreynaa kuwa kale.
Waay.
Su-aal kalean doonaya inaad weydiiyo. Waxaad tidhahdeen waxaan ku qabanaynaa xafladaha meel open ah. Waxaan ognahay dadka Soomaalidu waa dad had iyo goor faduuliyiin oo haddaad meel iska fadhfadhiisataan dad baa iska imanaya oo qaar baa isa soo casuumaya oo maaragtay oo macaal xafladda rabshaya mararka qaarkood. Markaa ma qaar xoog waaweyn sidii baararkaa kiraysanaysaan mise askar baa, sidee amniga u ilaalinaysaan?
Amniga waxaan ilaalinaa, waan kuu sheegay, waxaan qabsananaa security baan qabsananaa.
Imise qof?
Qofka ilaa aduu qof baan horta iminka kusoo xusnay meesha, laakiin waxay ku xidhan tahay inta qof ee soo gala. Iminka intiina fadhida qof kaliya tuu idinka adag yahay, just baskoolad baan dhiibanaa.
Su-aasha labaad ee ku soo celiya waxa weeyaan, Cabdi baa idin weydiiyey, waa kuwee competitorskiinu? Ma identify garayn kartaan kuma?
Waxa way jiraan, laakiin way yar yihiin. Waxaa ka mid ah Yagleel Event Management, Iftin Management. Sidoo kale waxaa competitorska soo geli kara hoteelada oo dee aan rabno inaanu ka bedelno maaragtay shaxdan ah mar walba in hotel lagu qabsado. Kuwa laftigooda anagoo xidhiir gaara la leh oo dee eventiska dadka markay doonaan ugu qabanna, haddana dhinac competitors nagula noqonayaan. Waxaan rabnaa inaanu ka bedelno waxaan soo noqnoqday ee dee ah in mar walba hotelka lagu qabto, iyaguna laftigooda competitors baa noo noqonayaan.
Wax cabsi imada ka haysaa hoteeladoo kale haddii aad ay dareemaan inaad ka guurinays dadkii ka qaadaysaan, inay iyaga laftoodu ay mushkiladeedu ku sameeyaan mararka qaarkood?
Waa arrin, way dhici kartaa, laakiin hoteelada waan u tagnay. Businesskayga horta 3 bilood ku dhawaad waanu sii wadnay hawsha, waanu wadnay events, waanu qabanay. Hoteelada waan la tagnay, qaar baana soo dhaweeyey, qaar baa weliba noo sheegay inay discount noo sameynayaan. Discount imika macmiisha xagga fadhida markay u tagaan aan u sameynin, annaga ay noo sameynayn, cause of waxaan u ballan qaadnay inaan macmiil badan kusoo xidhi doono. Qofka maanta noo yimaada event doonaya inuu qabsado, inaanu tusno eventka halku qabsan lahaa, hotelku doonan ka dooran karo. Marka isna marketing bay u noqonaysaa inaan sameyno eventkii ugu dhaco, saas leegna competitors nagula noqon karaan.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsantihiin Habboon iyo Maxamed oo difaacaya barnaamijka Som Events, oo habeenkan caawa waxaad qaadateen 10kii daqiiqo ee ahayd inaad difaacdaan barnaamijkiina, su-aalihiina inaad si toban uga jawaabtaan. Waxaa kaloo jeclay in daawadayaashaan la socodsiiyo barnaamijka ku xidhan ee warbaahinta tviyada kala socda in barnaamijku uu marayo saddex marxaladood. Marka koowaad oo ah 3 daqiiqo in qofku uu wixii presentation ama uu hayo fikirkiisa inuu kala wadaago bulshada, kadibna guddigu ay qiimayso. Sidoo kalena mar labaad haddana wareeg labaad loo siiyo 10 daqiiqo oo su-aalo furan oo xubnaha guddigu ay weydiinayaan, kadibna wuxuu ka jawaabo haddana mar kale guddigu ay ku qiimeynayaan jawaabtiisii habka uu isku difaacay, in wareegga labaad uu sidaasi kaga gudbo. Wareegga saddexaadna wuxuu noqon doonaa dood furan oo dhex mari doonta xubnaha shanta ee tartamaya barnaamijka, oo mid waliba uu sheegi doono waxa barnaamijkiisu kaga fiicay barnaamijyada kale iyo sidoo kale barnaamijyada kale daldalooyinka ka soo baxay ee barnaamijkiisu uu kaga horumarsan yahay, taasi ay ka doodi doonaan. Waxaan mar kale ku noqon doonaa xubnaha guddiga ah in qiimeyntii labaad haddaba aad gashaan, maadaama su-aalihii aad si fiican uga jawaabteen, aadna aad isku difaacdeen. Waxaan ku wareejinayaa xubnaha guddida. Yaa qiimeynta koowaad iyaanu siinaa talow?
Haddaan ku bilaabo, anugu shan baan ugu dari lahaa.
Shan baad ku dartay inta hore waa Ismaaciil Meecaad. Cabdiraxmaan Buraale, maxaad ku dartay adu?
Shan baan ugu daray anna.
Adna shan kalaad ku dartay. Cabdi Yuusuf Ar?
Anuu sideedaan u daayay.
Sideedaad ku daysay. Sucaad Carmiya?
Sideedan ku daay.
Waa tahay, sideeda Sucaadna ku daysay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa, waxaan idin rajaynaa guul.
Idinka iyo annaguba, daawadayaal, wakhtigan waxaynu ku wada nasan doonaa qadar kooban oo xaysiisa.
Ku Kusoo dhawow Premier Banka, maxaan kaa caawiyaa walaal?
Walaal, waxaan u baahanahay inaad ii furto akoon ii gaara, Mastercard ii raaci fadlan.
Okay walaal, waan kuu furayaa.
Waxaa kaloon u baahanahay akoon ganacsi. Waxaa kaloon u baahanahay mobile banking iyo internet banking. Ganacsigayga waxaan u rabaa POS.
Fadlan buuxi foomkan.
Walaal, ma heli karaa maalgelin ganacsi?
In yar sug.
Ma heli karaa maalgelin shakhsi? Oh, lacagtayana waxaan rabaa inaad ii dhigto akoonkayga.
Bangiga Geeska Afrika ugu weyn ee ku dhaqma shareecadda Islaamku waxa uu ku hayaa akoon shakhsiya, mid ganacsi, adeegga mobile banking, internet banking, POS, maalgelinta lacagaha dibadaha loo diro iyo waxyaabo kale oo badan.
Kusoo dhawow mudane.
Waxaan doonayaa inankaasi dalabaadku dalbadoo dhan in lay qabo.
Haddaba ha moogaanina, booqo xarunta kuugu dhow kana furo akown hadda.
Daawadayaal, habeenkan caawa intaas ayaan kusoo gabagabaynaa qaybtan. Waa inoo iyo tartamaha xiga ee habeen dambe haddii Eebbaha awoodda laynoogu sumo. Inta ka horreysa waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.